Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. War ilma adeerayaalo, waxaan rabay inaan wax yar bal idinka weydiiyo. Waxaan arkay ninkii Axmed Ismaaciil Samatar ee ururka Hilaac lahaa oo dad badani ka hadleen. Dadkaa ka hadlay qofba, anigu sidaan u fahmay, qofba sidii macnihii ninka waa lagu loolamayo, qofba sibuu u qaato, qofba sibuu u hadlayay. Xusbiyada dalka ka jira dadka taageera iyo dad macnihii qaar ururadii ka mida iyo waxyaabo noocaas adu dad badan baa ka hadlay, siyaabo kala duduwanna waa looga hadlay. Waxaan doonayaa bal inaan soo qaato inan ka mid ahay dadkii waxaa ka hadlay ama arrinkaa ka hadlay oo la yidhaahdo Roodo Muuse. Waa gabadh urur haysata oo dee siyaasadda ka macnihii u halgamaysa inay siyaasiyiinta waddanka ka mid noqoto. Waxaan aad ula yaabay kelmado ay tidhi. Waxay tidhi ururka ururada horta, waxay tidhi ninkaa lama bedeli karo, inan yar iyo inamo yar yar oo ah kuwii ka hoos shaqaynayeyna ma bedeli karaan. Ta kale, inantaasi waxay tidhi ururada waxa iska leh oo xusbiyada waxa iska leh guddoomiyeyaasha. Su-aashaydu waxay tahay, markuu ururka ama xusbiga qof iska leeyahay, sidee ayuu u noqon karaa qofkaasi siyaasi ummadda reer Somaliland u shaqeeya? Sidee buu xusbi ama urur qof u sheegan karaa? Sow markaa waxaan wax barayfado dukaan qof leeyahay maaha. Siduu qofka ururkaa ka soo baxay, matalan inantaasi haddii ay ku guulaysato ururkeedaasi xusbi noqdo, ma xusbi ummaddu leedaa markaa mise waa xusbi qof leeyahy? Sida ay iyadu weliba waxay tidhi anigu xusbigay ayn ururkayga anaa iska leh. Macni ururkani waxa loo wadaa waxa weeye inuu xusbi noqda. Dhibaatada iyo halka ay Somaliland ka dhigtinaysaana waa halka waxa mas-uuliyiin ah dad ururadan iyo maxaan xusbiyadan u haysta wax muqaaxi ay leeyihiin. Waxay weliba inantaasi ku dartay raggii ka hoos shaqaynayey ee shaaha soo dhigdhigayay. Macnii waa liidasho, liidasho halkii u dambaysay weeye. Waxa dadka noocaasi siyaasiyiin dalka uma noqon karaan. Shacabkana waxaa laga rabaa intaad durbaanka tumaysaan ee qaylinaysaan ee hebel iyo heblaayo u kala ordaysaan, waxaa u kala ordaysaan waxay yihiin inaa ogaataan. Qof kuleh mas-uul ah oo kule qofkani waa qofkii shaaha soo dhigayay. Qofka shaaha soo dhigayso shaqo ma hayo, qofka dhulka xaadhaashow shaqo ma hayo. Inanka yaree baalashlaha iyo ayadu inay siman yihiin sow maaha? Qofka noocaa u fikiraysa ee ku odhanaysa, marar horena aan ka maqlay iyadoo leh reer hebel ha ka baxaan Hargeysa, Habar Jecle Hargeysa ha ka baxdo, sidee bay urur u mateli kartaa? Run ahaana dee ayadun maaha, guddigoodba waa wada sida. Waayo hadda xusbiyada loo la wato ee loo kala halgamaya waa sida xusbi hebel baa iskale baa lagu leeyahy. Sidee xusbi qof u yeelan karaa? Ee qof dhaqaale waa gelin karaa xusbiga, dad kaloo badanina waa ku xidhmi karaanoo macnihii waa keeni karaan, maxaan ku dhahay, taageero dhaqaale iyo taageero caqliba. Laakiin buddhigga iyo muhiimaddu waa inay ahaato xusbi ummaddu leedahay ama urur ummaddu leedahay. Laakiin waxaan ummaddu lahayn oo maxaan ku dhahay muqaaxiyada ah oo dukaamada la mid ah oo waxa macni anigaa leh la taagan yahay, ma ahaba in ummadda lagu lugooyo xusbiya looga dhigo.
Marka waa wax aada looga fajaco, waana halkay Somaliland ka dhitinayso. Sababtu tahay, imaka inantaasi hadday matalan soo baxdo amaba soo baxayso gabadh reer Somaliland uma bisla, halkiina ma joogaan ay gabadh Somaliland daradii meel ka soo gaadhi lahayd macno leh. Laakiin haddii matalan ay soo bixi lahayd oo ay waddanka madaxweyne ka noqon lahayd ama meel kala iman lahayd ama madaxweyne ku-xigeen iman lahayd ama wasiirka arrimaha gudaha iman lahayd ama wasiirka arrimaha dabadda iman lahayd, anigu ma ka mid ahaan laha xusbigeedu? Aniga ma macnihii dadka xusbigaasi u shaqaynaya ma ka midna ahaan laha? Dee mee kamaan mid ahaadeen. Sababtu tahay, waxay tidhi xusbigii ururka Hilaac waxa leh Samaroon baa iska leh. Okay, marka xusbiga hadduu xiitaa soo baxo, aniga ima matela miya? Ummadda oo dhan ma matela miya? Nimanyow, malaha aniga waxaan joogaa duni kalaan joogaa. Macnihii anigu ma fahmi karo inuu qof siyaasiya oo u ordaya xil inuu waxaa ku hadlo, macni amaba ay niyadiisa ku jirto. Waa wax aada looga wiswisaa. Marka xusbiyadan iyo waxaynu ka hadlayna iyo ururadan iyo waxaan oo dhammi waa muqaaxiyadad leeyihiin. Marka ummadda ma wada mateli karaan. Marka qofku matalan imanka wiil Xinif la yidhaabaa habeen dhexe hadal cod laga soo daynayo, reer dhowr qof oo reerahooda baan waxa meelo geegeeyey jufadooda. Dee wax kaleba yaan laga sugin, maxaa loola yaaban yahi markuu qofkiiba leeyahay xusbiga anaa leh, ururka anaa leh? Waxba yaan laga sugin meeshan. Ilaahay faraj kale ha u furo Somaliland. Laakiin hadduu caqligu kan yahay oo qofka xusbigii uu macnihii leeyahay anaa iska leh, ururka anaa iska leh, xusbiga anaa iska leh, de waa muqaaxiyo, waa dukaamadaad leeyihiin. Marka yaan loo dudin, yaan la odhanin ha dhowto Roodi maxay ii matali weyday, Roodi maxay aniga halkaa cusbitaal u dhisi weyday, maxay meel heblaayo cusbitaal uga sidee uga dhistaa? Dukaankeeday wadatay. Siyaasiyad maaha, siyaasadeed macnihii ummadda u dhaxaysa maaha, waa qof dukaankeeda wadata. Meeshuna waaba wada sidaa. Marka hadduu siyaasaddii iyo macnihii dowladnimadii Somaliland ay ku salaysan tahay muqaaxiyado iyo maxaanku xusbiyo iyo ururo muqaaxiyada ah oo dad gaari iska leeyihiin, dee yaynaan dowladnimo u dudin. Waxaasi dowladnimo maaha, waa muqaaxiya meesha ka furan. Dowlada iyo ururadan iyo waxaa la sheegaya o dhami waa muqaaxiyo. Marka waxa weeyaan hadba ciddii meeshaa joogta iyo xaafadooda ha u shidhnaato. Wax aad iyo aad looga wisuuso, wax aad iyo aad looga xumado. Roodana waxaan leeyahay, dumarka reer Somaliland anuu jaanis weyn uma arko waktigan xaadirka ah. Waxaan arkayaa waxoogaa meelaha waa imiman karaan, xafiisyada iyo meelaha waa ka shaqshaqayn karaan qofkii doonaya, laakiin meel ay wax ka bedeli karaan ma aaminsani inay soo gaadhayaan. Hase ahaatee waxaa dhici lahayd inay isku dayaan inay dowladnimada soo galaan, inay wax bedelaan, inay kuwa ka yaryar inay u soo diyaariyaan oo lodkaaga iyo lodkaygu uma malaynaya in meel macnale aynu ka gaadhayno. Hase ahaatee dee kuwii yaryaraa ayaad xitaa ooda u rogtay, oo markaad sidaa u xisaabtamayso eed leedahay anigaa iskale, urur hebele, reer hebel baa iskale, waxa weeyaan albaabadaad u xidhay meeshii. Awal horeba raggii cadaadinayay ayaad waxaa tustay oo macnihii muujisay inaynan caqli badanba lahayn oo aynu nahay dad macnihii odhanaya dukaankayga. Dee dukaamo duruuc baanu furan karnaa, siyaasadda uma baahnin, markaas dukaamada duruucdaynu iska furan. Marka wax aada iyo aada looga qajilo weeye wixii ay inantaasi ku hadashay. Dad kaloo badan oo ka hadlayay oo ninkaa u hadlayay, anigu ninkaasi wax alleelay iyo wax faa'iiduu Somaliland u soo kordhiyey oon qaybin iyo qabyaalad ahayn ma arkaynin. Hase haatee dad baa u doodayay, sabab ay ugu doodayeenba wax loogu doodaa ma jirin. Waa qofka kule reer hebel iyo reer hebel ee kala jarjaraya ummadii, isagoo aqoon-yahana, weliba nin da-weyna. Waa ninkaa kule Sool way maqantahay, Macnii Sool dee qaybo yaroo tuulo yaroo kamida iyo meelo kamida maqan, laakiin gobolkii Sool ma maqna. Laakiin waa asagu wuu yidhi, wuxuu yidhi macnii. Marka dad badanoo sidaa u hadlayana waa arkay. Marka anigu waxaabaan odhan lahaa reer Somaliland, bal waxaad doonaysaan isweydiiye, waayo waan arkay qaar kaloo kule baan arkay in Awdalla way tegi hebla. War naxan Awdal la yidhaa iyo wax Sool la yidhaa iyo wax Sanaag la yidhaa calitoona ma jiro. Waddanku waa dal Somaliland la yidhaahdaa. In Sool waxay ka tirsantahay Somaliland. Cid calan kasta maanta meelaha qaar ka taagnaada, Sool oo dhanna calan kale kama taagna. Calankii Somaliland baa meelo badan ka taagan, meeluhu ka taagan yahay, laakiin meelaha uu ka taagan yahayna khalad buu uga taagan yahay. Dalka Somaliland baa la yidhaahdaa, dowlad baa ka talisa. Reer reer hebel la yidhaa oo meelihi ma jiro. Hadba dowladdii joogta markaa ayuunbaa Somaliland oo dhan ka talisa. Marka Awdal iyo Sool iyo Sanaagba waa Somaliland. Cidda dad kale macnihii hebelle wuu tegi, heblaayana way tegi, waxaan u arkay inay yihiin dad caqli liita, mana ahaynba inay siyaasadda Somaliland ka hadlaan. Wax inay ka noqdaan iska dhaaf, inay ka hadlaan may hayn. Waay kolka hore waa inay wax ku cad yihiin, waa inaad xuduudaada iyo dalkaaga taqaanaa. Meel waa lagaa qabsan karaa, waa la kala qabsadaa, wax waa dhici karaan, laakiin xuduuddu waa halkeedii. Marka dad badanoo sidaa u hadlayo, haddii reer Soole la sii daayay, in Awdale la sii daayay, xaggee loo sii daynaya? Awdal iyo Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Xuduud baa ku dhacday, xuduuddii baa la raray? Shantii Soomaaliyeed miyaa laga noqday? Xuduudihii Somaliland miyaa laga noqday? Qofka ra'yiga liita la imanaya waxaa ku hadla, waxaan aaminsanay inaanu kaba hadlin siyaasadda Somaliland. Sool meel ka mida ama qayb ka mida baana laga qabsaday, laakiin Sool oo dhanna lama qabsan. Soolla waa xuduudda Somaliland, xuduudda Somalilandna lagama hadli karo. Dad sidaa u hadlaya oo inantaa lafteedu ka mid tahoy leedahay reer hebel macnihii maxaan ku dhaha, Awdalla waa la goynaya. Awdal waa Somaliland, xuduuddaa ku dhacda ma go'ayaan weligood. Waa doodi karnaa macnihi hataan anigu ka soo jeedo, soo anigu Daad Madheedh kama soo jeedo, dee ma go'i karo mana tegi karo. Waa Somaliland, dowlad baa leh. Hadba dowladdii markaa joogtubaa meesha ka talisa. Maanta ta Muuse Buuxaa ka talisa, berrina mid kalaa imanayso ka talinaysa. Marka aniga wax badan baa iskaga kay qasan baa laga yaabaa. Bal khayr iyo baradku ayaan idin rajaynaya, waa idin salaamaya. Fideogaygii u dambeeyey ninbaa ayaa kelmadii soo yidhi, kelmadaasoo ilaa maalmihii aan anu markaan soo galaybaa macnihii laygu soo yidhahdo: "Carruurta yaan lagaa qaadan, gurigaaga ka cadkow, yaan carruurta lagaa qaadin." Marka bal carruurtaa la qaadayana waxaan rabay dhowr jeero hore, in badan baa isir ka hadal, bal waxaan doonaya caawa waan kusoo noqonaya insha Allahu. Bal carruurtaasaan ka hadlaya iyo siyaabaha loo qaado iyo sida aad uga badbaadi karto haddii aad tahay waalid, sida aad uga badbaadi karto iyo sidii aanad uga badbaadi karinba. Marka qofka macni iisoo qoray asagoo keliya maa, dad badan baa iisoo qoray. Ilaa maalintii waxaa laygu lahaa yaan carruurta lagaa qaaday. Marka taasaan rabaa haddana inaan hadhow waxoogaa ka hadlo. Khayr iyo baraka ayaynu isku ognahay. Bal waxaase haddii ay khaldan yihiin, bal siday idinla tahay ilmaadeerayaal ii soo sheega, idinkoon xanaaqin, idinkoo macni odhan inantaasi waa reer hebel oo qabyaaladu idin damqin. Bal aniga siday wax iila yihiin, anigu waxaan u arkaa inaanu qofku odhan karin xusbiga anaa leh iyo ururka anaa leh haddii uu ummadda reer Somaliland matelayo. Khayr iyo barako.